Munaasibadan ballaadhan ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa qabsaday taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda degmada Qorilugud iyo deegaanka Coodanle ee gobolka Togdheer, iyagoona ku muujinayay taageerada ballaadhan ay u hayaan xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud iyo deegaanka Coodanle.
Kulmiye.
Waxa aynu halkan u nimi oo xafladdan u qabsannay oo aynu isugu nimi inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Haddaannu nahay cuqaasha beesha Solomadow, caawa halkan waxaannu ka caddaynaynaa, horena uga caddaynay in beeshanu xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Haddaannu reer Burco nahay, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynayaa.
500 ee ergey joogtay waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay Kulmiye awalba waynu ahayn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, subaxdaynu Hargeysa isku aragnay, dadkani waa dadkaan ka yimid.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Solomadow, waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada beesha inay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaa caawa fadhida beelweyntii Solomadow, beesha Solomadow, oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga Kulmiye oo ay horeba u ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye.
Solomada waxay ku midowday oo Solomada waxay isku raacday xusbiga Kulmiye.
Reerka Solomadow ama maanta beesha Solomadow halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay, markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay, inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradii misaa u muujiseen. Cuqaashii, waayeelkii, dumarkii, dhallinyaradii, wixiiba waa kuwa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Siciid Salebaan.
Wareeggii hore ee musharaxa iyo wafdigu uu soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Uguna hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha Solomadow, waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo habdoorkeeda, xafladda quruxda badan ee dhallinyarada ay soo agaasintay.
Inaannu diyaar nahay oo codka diyaar u nahay oo doorashada diyaar u nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu yacni laynageliyo tacab badan aynu.
Munaasibadani waa munaasibaddii labaad ee fariin ay dirto bulshada Solomadow. Fariinta hore waxay ahayd Qorilugud markii lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muujiyey inay 100% ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye, yihiinna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye.
Waxay la tahay waxaa fariin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 inanoo reer ka mid ah ama reer kastaba ka mid ah intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.